إني على ثقة من طريقي إلى الله رب السنا والشروق، فإن عافني السوق أو عاقني فإني أمين لعهد الوثيق، فإني أمين لعهد الوثيق.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، صلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، kusoo dhowaada daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkii falanqeynta kitaabka Shuruuxa Macaalimka ee uu qoray Sheekh Mustafa Kamil, amiirka jamaacada Asaadicuuna Bilxaq. Intiinii la socotay, waxaan ku dhex jirnay mowduucii ahaa "Haada huwa ariiq" ama dariiqii waa kaa. Waxaan ka soo hadalnay oon wax ka soo tilmaanay, ama kaatibka iyo shaarixuba ay tilmaameen, dariiqan dacwada iyo dabeecadihiisa. Markii noogu soo dambeysayna waxaan ku istaagnay aragtiyooyinka bini aadamku ay ka qabi karaan dhacdadii aan mowduuca ku bilownay ee ahayd Asxaab Alukhduud. Halkii baan rabnaa inaan kasii amba qaadno haddii Ilaahay yidhaaho. Mowduuca waxaa igala qeyb galahaya caawa Doctor Cabdulaahi Sheekh Doon Cabdi, Ustaad Maxamed Cali Mire iyo Sheekh Bashiir Sheekh Maxamed. Dhammaantiin daawadayaal iyo ka qaybgalayaashaba waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Sidii aan xalaqadii ugu dambeysay ku tilmaanay dhacdadii Asxaab Alukhduud oo qolo waliba ay dhinac ka fiirinaysay, qolona ay u arkaysay inay guul gaareen markay dadkii mu'miniinta ah xasuuqeen, ama dadka aragtidoodu gaaban tahay ay u fiirinhayeen mu'miniinta la xasuuqay inay ma'saa foolxun oo noloshii sidaa ay ku dhammaatay ah, ayaa kaatibka iyo shaarixuba waxay samaynhayaan ayagoo ka cibro qaadanhaya duruusta ay qisadu muujinayso. Muxuu ahaa bal labadan aragti ayay waxay u samaynhayaan isbarbardhig. Labada aragti oo mid ay tahay aragtida gaaban, ama la odhan karo waa aragtida jaahiliyada ee wax walba ku eegahaya adduunkan iyo cimrigooda, waxa socdoo dhan, macrakada iyo xaqaa'iqda adduunkan taalloo dhanina ay ku sargoynhayaan inta yaree noloshooda iyo cimrigooda ku egyahay, taasoo keenaysa inay dadku u arkaan qof walba inuu isyiraa ka gaarsii, yaan lagaa badsan, oo waxaa weeye maarata uu arkahayo wixii halkan ku seegay inuusan dib dambe u arkaynin, ninkii sad bursadayna isu arkayo in wax la tegay. Aragtidaas gaaban ee runtii ku dhisan jahliga, sida Ilaahayba ku tilmaamay insaankan inahu kaana daluuman jahuulan, ama meel kale Ilaahay uu ku tilmaamay wa kaana alinsaanu cajuulan, oo degdegta ku dhisan. Aragtidaasina waa mid. Aragtida kale ee garab taallaahi waa aragtida qofka mu'minkaa ee waasica ah ee aada iyo aada aragtideedu u fog tahay, ee ay u arkahaya adduunkani inuu yahay fasal yar ama qeyb yar oo aada u kooban marka loo eego musalsalka nolosha. Waa aragti ku xiran xaqaa'iqda tasawurka islaamka ee uu Qur'aanku ku tarbiyadaynhayo dadka mu'miniinta ah, taasoo noloshu ayna ahayn intan yaree muuqata ee ay ka ballaaran tahay oo aakhiradii adduunka ay isku xiran yihiin. Sidaasaa marka waxaa weeye labada aragti ay aada iyo aada ugu kala fog yihiin oo waxaa weeye ay u kala duwan yihiin. Waana duruusta ay shaarixa iyo kaatibkuba ay ka soo dhex bixiyeen waxaa weeye qisada Asxaabu Alukhduud ee aan mowduucan ku bilownay. Marka waxaan leeyahay walaalahay baan kusoo dhaweynhayaa. Doctor, fadal.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Horta sida walaalkeen u sheegay, mowduucan waxaa maaragtay hada huwa ariiq asal looga dhigay qisadii Asxaabu Lukduud oo macruufka ahayd, Suuratulburuujna ay si fiican uga hadashay. Meeshaan marka halkaa la marayo, wuxuu shaarixa iyo kaatibka Ustaad Sayid Qutub raximah llahu tacaala iyo muxuu ahaa maaragtay sheekheenna raxima Ilaahay khayr ha siiye, labaduba waxay sharxayaan dabiicada Dacwadan iyo diintan islaamku ay leedahay iyo mowqifka ducaadda ay nihaayaati ariiq ama ixtimaalaati ariiq ay mar walba ay tahay inay ka istaagaan, taariikhduna ay qorayso oo qur-aanka oo islaamku si fiican oo cajiib leh oo usoo bandhigayo. Markii aan fiirino namaadij fiican ayay maaragtay labada sheekh, Sheekh Mustafa iyo Ustaad Sayid, labadaba ay soo bandhigayaan namaadij cajiib leh oo afar ah ayay soo bandhigayaan oo tusinaya mowqifka ducaadda ee mar walba jaahiliyadaas ay ka hor ay macnaha ka istaagayaan oo xaqii ka hor imaanayso. Mowqifka koowaad waxay soo qaadayaan Nabiyullaahi Nuux, Nabiyullaahi Huud, Nabiyullaahi Saalix, Nabiyullaahi Shucayb, Nabiyullaahi Luut. Yacni qolo kasta ama nebi kasta oo ambiyadaas ka mida markuu xaqii la yimid waa laga hor yimid. Waxaa ka hor yimid dadkii duqaada ahaa oo markaa masaalixda haystay ayaa ka hor yimid. Ayagiina waxaa weeye muwaajaha sariixa ayay la hor istaageen. Arrintii marka maxay ku dhammaatay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala duqaadii inuu u soo dedejiyo ciqaab intii adduunyada la joogay loo soo dedejiyo, dadkii mu'miniinta ahaa oo ambiyadii Ilaahay ugu horeeyaanna la badbaadiyey. Taas waxay tusinaysaa inay ixtimaalaadka dariiqa ay ka mid tahay in gaaladii la halaago oo muslimiintiina la badbaadiyo. Taas waxaa weeye waa namuudaj ama tusaale cajiib leh oo qur-aanka qasasul ambiyaa na lagu soo bandhigay. Tusaalaha labaad waxaa weeye waa Fircawn iyo junuudiisii oo la garanaya inta qur-aanka uu ka sheekeeyey Nabiyullaahi Muuse iyo qoomkiisii say uga hor yimaadeen, bal ay dooneen inay maaragtay baabi'iyaan ay dooneen. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala in awooddiisa soo tadakhushay oo Fircawn iyo junuudiisii la baabi'iyey oo eber laga dhigay, fii nafsi lwaqtina la makaniyey, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu awood u siiyey inuu maaragtay reer Banu Israa'iil makaniyo oo ardadii Ilaahay ilaa fatara inuu makaniyo. Marka meeshaas waxaa ka muuqata namuudaj kale, tusaale kale oo cajiib badan. Namuudajka ama tusaalaha saddexaad wuxuu ahaa oo ay maaragtay soo bandhigeen shaarixa iyo kaatibkaba Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam mowqifkii ay ka istaageen sanaadiidda Quraysh ama kufaartii waaweyneed oo Quraysh ay ka istaageen inay ka hor yimaadeen oo ay ku talagaleen nabiga iyo dadkii raacaba inay ka takhallusaan. Markaa kadibna macraka ay dhacday, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ou badbaadiyey dadkii mu'miniinta ahaa oo nebigu hogaaminayey iyo caqiidadoodiiba la badbaadiyey. Wabitaali in Ilaahay subxaanahu wa tacaala makaniyey manhajkii Nabi Moxamed Ilaahay usoo dhiibay subxaanahu wa tacaala in dhulkan ou haymaneeyo oo saytareeyo oo fatra min azaman. Waa taariikh yani arrin cajiib leh oon dhicin, yani taariikhdii hore oo ummadihii hore aan dhicin, kadibna aan dhicin sida Ilaahay u makaniyey diinta islaamka. Taasna waxay tusinaysaa waxaa weeye nihaayo kale oo cajiib badan oo dadka ducaadda ay darsi ka qaadan karaan. Taariikhahaas waxaa weye nihaayaad kala duwan ayay noo soo bandhigayeen. Marka markii aan u noqono Asxaabul Ukhduud oo darsigu ku saabsanaa, asagu wuxuu noo soo bandhigay nihaaye ka duwan nihaayaadkii kale oo soo aragnay oo taariikhihii kale oo muxuu ahaa ambiyadii iyo dadkii ducaadda ahay ay macnaha maaragtay muujiyeen ka duwan. Taariikhdaasoo ah in dadkii mu'miniinta ahaa la halaago iyada oo gaaladii aan waxba lagu taaban, in la halaago mu'miniintii oo la baabi'iyo. Marka darsigaas waxaan meesha kala baxaynaa oo qisadaas muxuu ahaa Asxaab al-Ukhduud ay na tusinaysaa dadka muslimiinta ah ama ducaadda sideedaba in ay si fiican ay u bartaan waajibka ayaga saaran iyo dowrka ayaga laga rabo, kaas oo ah inay Ilaahay diintiisa ay gutaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay doortaan oo caqiidadii Ilaahay ay xayaatada ay ka doortaan oo iimaankii ay ka doortaan fitnada iyo waxyaabaha dhacaya, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ku run sheegaan waxa ay sheegeen oo ah inay Ilaahay ducaadiisii yihiin oo diintii Ilaahay u taagan yihiin mahma kaanat natiija. Wax alla waxa natiijada ayaga ma khusayso, Ilaahay bay u taallaa subxaanahu wa tacaala, waxa ayaga u yaalana inay taas tahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Iyadoo Ustaad Sayid raxmatullaahi caleyh iyo shaarixii Sheekh Mustafaba hadalkoodii ay meeshii kasii wataan, ayaa Ustaad Sayid wuxuu leeyahay Qur'aankan oo tarbiyeynayay saxaabadii ridwaanullahi calayhim ajmaciin, dadkii hore oo ugu horreeyey yani ummadda Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, waxyaaluhu ku tarbiyeeyey waxaa ka mid ahaa in ay yihiin dad ayaga ajar Ilaahay ka malaysanaya oo u shaqaynaya sida Ilaahay ka rabay subxaanahu wa tacaala. Muhimadoodina intaasay tahay inay camal falaan oo shaqeeyaan oo dad ujaro ah oo ma garatay ajar malaysanaya ay yihiin, laakiin wixii Alla u diray inay qabtaan, wax alla wixii Ilahay u qadirana subxaanahu wa tacaala ay raalli ku noqdaan. Iyadoo marka shaarixu arrintaas sii bayaaninaya ayuu wuxuu leeyahay arrintaasi kuma ekayn yani jaanibka ama xarakada keliya sida ay u shaqaynayaan ama siday dowlad u dhisi lahaayeen, laakiin shu'uuntooda oo dhan, tooda yar iyo tooda weynba, inay Ilaahay u daystaan subxaanahu wa tacaala, sidii Ilaahay u gartana ay raalli ku noqdaan, wixii Alla u doorana ay sidaasoo kale raalli ku noqdaan. Waxaa dhinac socday Nebiga calayhi salaatu wasalaam sunnadiisa oo iyaduna ku tarbiyeynaysay saxaabada inay sabraan oo dulqaataan oo dacwadan wixii ugu yimaada ay ku sabraan. Yacni mithaalna wuu usoo qaatay Ustaad Sayid raxmatullahi caleyh, uu leeyahay Nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu Maka joogay oo saxaabada halkaa lagu dhibaayey oo dhibaato dacwada ay kasoo gaaraysay, waxaa ka mid ah usradii macruufka ahayd oo reer Aala Yaasir, Camaar iyo aabihiis iyo hooyadiis. Nebiga calayhi salaatu wasalaam intuu u yimaado oo soo maro iyagoo la tacdiiminayo oo la dhibayo, ayuu wuxuu dhihi jiray: "Sabran aala Yaasir, fa ina mawcidakum aljanna," ow kamaa qaala calayhi salatu wasalaam. Marka wuxuu leeyahay maarata shaarixa runtii saxaabada ridwaanullahi calayhim waxaa loo sheegaya inay ku dulqaataan oo adkaystaan oo sabraan, maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u ballan qaaday ciribtooda janno. Wax alla wixii adduunkan kusoo gaara ama dhibaato kusoo gaarana inay wax iska yar tahay, laakiin wanaaggaas iyo abaalmarkaas iyo jannadaas ballaaran oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku tilmaamay oo la yidhi waxaan iri Nabiga alayh salatu salaam waxaan ilina arag, dhegina maqal, qalbina aan kusoo qarin ayaa yaalla halka ayaa loo ballan qaaday. Sidoo kale Sayidka raxmatullahi caleyh wuxuu leeyahay isagoo arrintaas sii wada, arrin kasta oo dhacda Ilaahay subxaanahu wa tacaala, dhacdo kasta oo dhacda waraa'aha xikma, gadaasheeda xikmaa ka dambaysa. Saxaabada marka waxaa lagu tarbiyeynayay inay arrintaa raalli ku noqdaan, maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala kownkan asagaa moola, wax kastaoo dhacaya bilowgooda iyo nihaayadoodana asaga keliya unbaa og, laakiin bani aadamku waxba ma oga. Ilaahay subxana wa tacala waatuu yidhi: "Wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun." Marka arrinta ghaybka ah oo gadaasha dambe ka dhici doonta adigu ma ogid, laakiin sidii qofka mu'minka Ilaahay u garto waxaa la rabaa inuu arrintaa raalli ku noqdo oo ku kalsoonaado waxa Ilaahay u dooray inay khayr u yihiin oo ciribta dambena uu mahadin doono. Marka runtii dadkaas saas loo tarbiyeeyey, marka yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala runtii risaaladiisaan maadaama ammaano ay tahay, dadkaas markii la arkay inay ka xoroobeen naftoodii, adduunkaana wax ajar ah iyo wax maaragtay abaal ah midna aysan ka filaynin, oo la arkay nufuustoodii inay ka xoroodeen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaas ayuu ammaanadiisa u dhiibtay oo maaragtay uu ku kalsoonaaday, oo la arkay tarbiyadii la rabay inay qaateen, meeshii la rabay inay soo gaareen, markaa inay mudan yihiin marka in la yidhaahdo waa yahay risaaladeedii marka idinkaa idin dhiibtay, idinkaa idinku aaminay, halkaas maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala saas uu u maamulo. Marka shaarixa runtii wuxuu leeyahay arrintaas marka Ilaahay ka arkana waa qimat alcubuudiya, Ilaahay bay isu dhiibeen, Ilaahay bay u hoggaansameen. Adduunyadan intay ku nool yihiin marka wax dhib kasta oo soo gaara, mashaakil kasta oo ay la kulmaanna, wax ay filanayaan ma jirto. Sidoo kale marka saxaabadii iyo asxaab alxuduudba waxay ahaayeen dad aan wax ay milicsanayaan aysan jirin adduunkan, shaqaa iyo dhib iyo rafaad kastoo ay ku jiraan, bes muraadkooda inuu yahay Ilaahay subxaana wa tacaala inay raalli geliyaan. Adduunkan intay joogaan Rabbi raalli ahaanshihiisa keliya unbaa ka hor muuqda. Hadday cadaabaad ku dhammaystaan nolosha oo dhan wax ay ugu fadhido lama arko, maxaa yeele waa adduunyadan gaaban weeye, laakiin ciribta dambe inay tahay Ilaahay raalli ahaanshihiisa iyo subxaana wa tacaala Ilaahay jiwaarkiisa, garatay derisnimadiisa iyo jannadaas halkaas inay u dambayso, wax kaloo ay micsani ma jiro. Ilaahay marka subxaana wa tacaala arrintaas markuu ka arkay runtii, markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala farta ka saaray ammaanadii uu ugu talagalay ummadda inay fuliso.
Jazaaka Allahu khayran. Marka haddaan fiirino arrintaas, waxaa aada u ayidahaya Qur-aanka. Markaan ku noqono, waxaan arkaynaa saxaabada ridwaanullahi calayhim ballanqaadka Ilaahay uu nasriga u ballanqaaday iyo in uu macnaha waxaa weeye ka guul siinhayo oo uu gacan sare ka siinhayo gaalada. Inta badan aayadaha arrintaa ka hadlahay waxay soo degeen waxaa weeye fii cahdi almadani, Laakiin intii Maka la joogay ee muslimiinta waxaa weeye tacdiibka iyo dhibka ay ku jireen, marna sooma degin aayado tilmaamahaya nasri iyo tilmaamahaya ma ina jirin. Lidaalika markaad fiiriso sida shaarixu uu tilmaamahayo ama kaatibkuba uu sheegay, haddaan fiirino saxaabada ridwaanullahi calayhim, qaacidadii islaamkan ee adkayd ee ka koobnayd almuhaajiriin waalansaar, waxaa weeye sida qadiyadda ay u fahmeen iyo sida ayna noloshooda xisaab ugu jirin, waxaa weeye maarata yani adinkaa guul helahaya ama muxuu ahaa maarata yani waxbaad ku noqonaysaan. Waxaa weeye noloshooda wixii ku weynaa waxay ahayd qofku inuu Ilaahay subxaanahu watacaala raalli ahaanshihiisa inuu gaaro keliya. Amaa dacwadan iyo natiijada iyo waxay mudan doonto dee Ilaahay subxaanahu watacaala baa ku shaqale. Sidii lasoo sharxayna asagaa Ilaahay yaqaana meesha dantu ay ku jirto, halku asagu doonuuna dhigahaya. Sidaasay marka ku tarbiyoobeen oo noloshooda dhan ay ku qaabsamayd. Waana middaa midda keentay sida Ustaad Maxamed uu kusoo dhammaystiray inuu Alle subxaanahu watacaala markay ka muuqatay inayna waxaasoo dhan eegaynin ayaa ammaanadii gacanta laga saaray, iyadoo gaayada ay u socdaan ay tahay hadday guul helaan iyo haddii kaleba inay Ilaahay subxaanahu watacaala raalli ahaanshihiisa raadiyaan. Tafadal Ustaad Bashir, maxaa ku daray?
Bismi illahi araxmaan raxiim. Horta umuuro badan baa laga soo hadlay. Tacliiqa ugu dambeeya oo uu Sayid Qutbi kusoo gabagabeynayo waxa weeye hadalka Alle uu leeyahay subxaana wa tacaala: wamaa naqamuu minhum ilaa an yu'minuu billaahi alcasiizi alxamiid. Arrintaasuu ficlan waa waxyaabaha ka soo baxay darsigan Asxaab Alukhduud yay ka mid tahay. Ilahay uu noo sheegaya subxana wa tacaala dadkaas saas loo gubay oo saa loo galay oo nihaayada saa ku dambeysay, wax kaloo lagu dagaalay male, wax kaloo lagu haysta male, ilaa Allahaas cadiimka oo casiiska xamiidka yani yay rumeeyeen. Marka Alle subxana wa tacala wuxuu noo sheegayaa marka macrakada sideedaba muslimiin iyo gaalo waxaa ka dhexeeya inay tahay macrakatul caqiida, wax kaleba inaysan ahayn. Laakiin gaaladiiba aad waxay juhdi ugu bixinaysaa inay dadka ka marin habaabiyaan muslimiinta oo ay yirahdaan warniyo macraka caqiida hadda looma baana, zamankeeda lama joogo. Waxa weeye masaalix baa jirta, siyaasa iyo iqtisaad iyo dhaqaale iyo waxyaaba la isku hayaa iyo yacni mooyaane kuma jirto wax la yirahdo. Waana been oo ay rabaan dadka inay ay ku wareeriyaan dadka muslimiinta. Marka waxaa la rabaa inay arrintaas ka digtoonaadaan oo marna aysan ka yeelin, sababta Allah subxana wa tacaala oo qur-aankiisa ku sheegay, Suurat Alukhuduud baa lagu sheegay, Suurat Alburuuj Ilahay saas ku sheegay, ahlu kitaabka Ilahay wuxuu ka sheegay subxana wa tacaala. Qul, waxaa la yiri Nabi Maxamed alayhi slat slam, qul yaa ahla alkitaabi hal tanqimuuna mina ila an aamana billahi wama unzila ilayna wama unzila min qabl wa ana aktarakum faasiquun. Intaas keliya way dagaalka laisku hayo, intaas keliya ma. Alla wuxuu leeyahy subxana wa tacaala: walan tardaa canka alyahuudu wala nasaara xataa tatabica millatahum. Ninkii marka warkaa intuu ka yeelo masaalix weeye iyo yani laalaabka ay sheegayaan ka aqbala, macnaheed waxa macrakada walminayaa, khasaaraa ku dhacaysa. Bal ahlu kitaab keliya ma ahe, xataa kufaaru Quraysh nabiga markuu u yimi calayhi slat salaam oo uu yihi kaalaya icbudullaha maa lakum min ilaah hayruh quluu laa ilaha illa tuflixuu, maxay yihahdeen? War waxay yihahdeen maal haddaa rabta annaga ku siinan oo madax baan kaa dhigayna oo gabadha ugu qorsan baan kuu guurinayna, waxaasoo arrin usoo cardiyeen, keliya hal shay naga aqbal, dacwadaa naga daa iyo kala tagaan iyo macrakadan, macnaha Alla dartiis aad ugu jirtid, taas keliya iyaga u danayd. Nabigana alay slam wuu ka diiyey oo wuu ku adkaystay. Sidaasay u baahan tahay qadiyada. Bal qadiyada gaale iyo ahlu kitaab keliya ma ahe, macrakadu waxay ku xiran tahay ilaa Ibliis nabiga calayhi slat salaam, Alla subxana wa tacala markuu Nebi Aadam u sujuud yiri oo uu diiday, cadaawadii u qaaday iyo ballanqaadkii u qaaday waan baadiyeenaya bani aadamka oo jahanamaan isugu keenaya, tii buu rabaa inuu ka dhabeeyo. Ibliisna dad badan oo shayaatiinul insi ah oo u shaqeeyaa jira. Qadiyada marka waa qadiyo macrakadii weyn oo adduunka taalba weyo, min ladun Aadam calayhi slat salaam ilaa yowm iddiin. Taa waa jaanib. Jaanibka kale, raayo kale mar walba soo qaadayaan liajli maxay u yeelayaan? Sababta waxay ogolyihiin xoogga muslimiinta iimaanku ku jira iyo Alla darsi inay la diraan. Hadday arrintaas ka weecdaan muslimiinta in la jibinaya ogyihiin, haddii Alla subxana wa taala ku xiran yihiin inay guulaysanayaan ba ogyihiin. Taarikhda aad iyo aad bay u yaqaanaan.
Sidaa awgeed silaaxii muslimiinta oo ugu weynaa oo nasriga ay ku heli lahaayeen yay ka luminayen, oo ah intilaaqa ruuxiya, Rabbi inay inta ku xirmaan ay noqdaan dad ka sarmaray, yani adduunkan iyo sheekadan ka baxayo, Rabbi iyo radihiis raadinaya, ama si toosa sida asxaab alukhuduud oo kale iyo wax ajira aan ka helin, ama saxarada Fircoon, ama sidii Nebi Maxamed alayh sala slam asxaabtiisa ku dhacdayo, Ilahay inuu makaniyey iyagoo meel sarena gaaray, haddana loo dhiibay oo la yidhi ka taliya dhulka. Marka dadka muslimiinta in arrintaas ay ku kalsoonaadaan, fahmaan qadiyada sida ay tahay keliya ayaa looga badbaadi karaa, darsigaana looga faa'iidaysan karaa oo Ilaahay Qur'aanka uu ku sheegay ilaa yowmidiin la akhrinayo. Wabillahi towfiiq.
Jazakum Allahu khayran. Waa mahadsan yihiin walaalaha igala qeyb galahay barnaamijka. Waxaan soo gaarnay gebagabadii xalaqada, iyadoo haddana ah gebagabadii mowduucii dhammaa ama barnaamijkii dhammaa ee falanqeynta kitaabka Shuruuxa Macaalimka, oo uu ahaa fasalkaani fasalkii ugu dambeeyey. Wax sidii aan ku soo bilownay markaan bilaabeynay kitaabka, muxuu ahaa barnaamijka aan bilaabeynay, kitaabkani raqma uu yaryahay Macaalim fi Ariiq oo xajmi ahaan uu yaryahay, haddana waa kitaab aad iyo aad muhim u ah, oo waxaa weeye kaatibku uu aad iyo aad ugu soo koobay dariiqan dacwada islaamku baahiyada ka jira, isagoo magaca u bixiyeyba uu yahay Macaalim fi Ariiq, oo ah dariiqa tilmaamihii iyo tusmooyinkii lagu mari lahaa, wixii la iska ilaalin lahaa, wixii la hormarin lahaa, wixii la dib marin lahaa. Shaarixuna uu aada usii faahfaahiyey, iyadoo halkaa lagu muujiyey macnaha waxaa weeye dariiqani inuusan ahayn dariiq muxuuha iska fudud oo waxaa weeye dad leegleegsanhaya ay maraan, laakiin uu yahay macrako u dhaxaysa xaqa iyo baatilka, sida Akh Bashiir uu hadda kusoo gabagabeeyey macrakadii Ibliis uu Aadam la galay calayhi salaam, oo maanta laysu kaashaday, adduunka dhanna lagu talagalay in laga ilaaliyo Ilaahay subxaanahu watacaala dhulkan asagu uu abuuray iyo dadkan asagu abuuray inuu u taliyo. Marka kitaabkani runtii waa kitaab marjica oo waxaa weye hadday noqon lahayd caqiide iyo hadday noqon lahayd manhaj iyo hadday noqon lahayd akhlaaq iyo intaba, waxaa weeye cid kasta oo dariiqan inay marto rabtaa ay aad iyo aada ugu baahan tahay. Sidaa daraaddeed marka waxaan dadka khaasatan ducaadda u sheegaynaa inay ka faa'iidaystaan oo ay waxaa weeye wax ku qaataan yacni arrimaha xaqaa'iqda waaweyn ee Ustaad Sayid iyo shaarixa oo Sheekh Mustafa ay kusoo bandhigeen kitaabka. Sidaa daraaddeed marka waxaan soo gaarnay gabagabadii xalaqada iyo barnaamijkii oo dhan. Waxaan idin leeyahay daawadayaal, intaan ku kulmayno barnaamijkan oo kale ah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
سأثار لكن لرب ودين، وأمضي على سنتي في يقين، فإما إلى النصر فوق الأنام، وإما إلى الله في الخالدين، وإما إلى الله في الخالدين.